Shirweyne looga hadlayay dhismaha maamulka Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariye Maxamed Faynuus oo Muqdisho nooga soo warrama.
Waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhallinyarada kasoo jeeda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku taageereen dhismaha maamulka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Kulankani ayaa waxaa sidoo kale loogu baaqay dowladda Soomaaliya in ay dhexdhexaad ka noqoto dhismaha maamulkaasi, islamarkaasina aysan cid gaara la jirsan. Waxay sidoo kale ugu baaqeen beelaha ka maqan dhismaha maamulkaasi in ay ka qayb qaataan maamul dhisidda labadaasi gobol.
Maamulka labada gobolna waxaa diyaar u nahay inaan dhisno, gogolna aan u noqono. Sidaas darteed reer Hiiraan waxay diyaar u yihiin in ciddii ka maqana u yeeraan, nabad ay horseedaan, maamulkana hoggaan u.
Ciddii naga maqaano ha timaado, dowladdu ha ogaato inaan qoys gaaro ka tali karin Hiiraan. Degmooyinka sida loo kala dego waa la yaqaanaa, gobolka sida loo dego loo kala dego waa la yaqaanaa.
Number 1, in beelaha dhistay isbahaysiga ay isku kaashadaan dhinacyada siyaasadeed iyo horumarinta deegaanadooda. Qodobka labaad, inay oggolaadaan baaqii dowladda federaalka ee ahaa in gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe loo sameeyo hal maamul goboleed.
Horey ayay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya uu sheegay in dhowaan la gudageli doono dhismaha labadaasi gobol, wuxuuna sheegay in ay doonayaan in halkaasi uu ka soo baxo maamul ay ku midaysan yihiin labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maxamed Xasan, SBC TV, Muqdisho.